Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waana wanaagsan, saaxiibayaal. Waa anigoo markan nigala soo laabtay. Haddii codkayga zaaid u gaabiya, waan iga raali gelinaa. Waxaa waaye dhuuntu ay kala go-an tahay, madaxana too much oo i xanuunooya. Videogan shucuurteeda manii faahfaahi kari mise see tahay manii sheegi kari, laakiin ayaamahan dhan waxaa ku arkayay gabar madaxa xiiran TikToka, laakiin waa ogtihiin, waa iska xanuunsanahay oo qisadii masiira raacin. Mar waxaa iga soo horbaxday gabar la kufsaday in uu yahay ee tahay, mar gabdho iyo qaar beeninayaana arkay, laakiin saas ma usii tixraacin. Ilaahay amarkiisa, xali gabaraa saaxiibanahay Snapka video igu soo dirtay. Ma ogeyn videogaas wuxuu yahay. Wallaahi bilaahi talaahi, been manii sheegaya, haddaa ogaanahay inuu yahay video kufsiga loo geystay abaayo Anfac, wallaahi ma fiirsa lahayn. Soo saanii sheegay, ma ogeyn videoga wuxuu ahaay. Adiga waxay ahayd xili dambe, I think 6dii saaca soo dhaweyd mise waabay ahayd. Videogii shiday. Video aada iyo aada u xanuun badan oo ahaay. Yani shucuurteeda mise waqti xaaligaas videoga aa arkay saa noqday manii sheegi kari. Haddaa maanta dhan dhahna xanuunkaasaa dareemay, waa ooyey, madaxiyaa i xanuunaynay. Yani gabartaas xiligaas mise oo dhibaatadaas ku dhacay waxay dareemeysay, waxaan si kasta anaga aa u dareennay mise aa u xanuunsanay, gabadhaas waxay dareentay ma gaarayo. Horta Ilaaha u boogadhayo. Ramadaan waxaa waa maalmihii ugu dambeeyaa ku jirnaa. Please, horta hal mar iga codsanaynaa dhammaanteen, hal mar walaasheen Anfac inaan wada daceyno, inuu Ilaahay u boogadhayo, inuu Ilaahay xaqeeda adduun iyo aakhiraba ee ku hesho, oo nimankaas oo kufsiga u geystay iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii ku lug lahaay cudur aan la aqoonin inuu Ilaahay ku rido, oo adduunyada korkeeda ciqaab aada iyo aada u xun inuu Ilaahay ku marsiiyo. Xasbi Allahu nicma alwakiilaa dheheenaa. Iyadan Ilaaha u boogadhayo. Ilaahay waxaa waa xaqeeda si degdeg ah maaragta Ilaahay ha ku siiyo. So gabadha afar aa lagu kufsaday, waa ogtihiin. Qaar waxaa ku jireen ajaanib, Etoobiyaan, Soomaali. Gabarta waa jirdilaayeen, korkeeda dhala khamri ku cabaayeen. Oh my God, waxaas waxaa iga sii daran iyadoo la kufsanayo, la jirdilaayo, in lasii dhahayo hebel hebel oo taleefoonka ku jiro qadka raaligeli, ee iyadoo raaligelinaysa dhehaysa ina adeer raali noqo. Yacni qofkii qofka ugu dhawaa, ina adeerkaaga ahaay oo dee sharaftiisa aad tahay oo wax kasta, haddoo niman kale kugu soo adeegsado sharaftaada sida loo dhaawaco, see noqon lahayd? Alxamdulilah, Ilaaha u boogadhayo, Ilaah xaqeeda ha ugu qaado. So waxaa arkaya marka gabadhaas ninkaas qabiil ahaan dadku difaacayo, ma Ilaahayaa laga cabsaneynin? Waxaa arkay marka gabdho dumar ah, hooyooyin ah, gabdho kala qabaan, ninka ku difaacayaan qabiilnimo, dhahayaan no, nin sharaf leh waaye. Gabar adiga camal ee kotalee ah, daciif ah, oo mar isguursadeen dhibkaas u geystay, sidee ku difaaci kartaa? Qabiilka soo tag, Ilaahay manoo kasee kii kula dhashtado waxaas falkaas camal, walciyaadu billaah, hadduu geysta aaba difaaci karin. Soo ma ogi bini-aadamnimada iyo meesha naga gaartay heerka qabiil aan ka maroono. Ilahay waxaa dhahna qalbigeena hanoo qaboojiye. Mideeda kale waxaa rabaa inaan ku darsado oo qisada abaay Anfac, gabadhan kale leeyahay iyadana Sagal Soomaali. Wallaahi bilaa talaahi, ma ogi iyadana dareenka dumarnimada meeshuu ka aaday, iyadoo laleeyahay gabdhay qabtaa oo hooyo waayay, gabdho la dhasheen, iida gabar tahay, sharaf leedahay, sidee qof kale ugu diga kartaa? Maxaa la dhahaa, urakaatee kartaa, u khasbi kartaa? Iidan xasbi Allahu nicma alwakiilaa dheheenaa. So wallaahi waxaa waaye wax aada iyo aada loogu xumaado in.
Waxaa waaye adduunka maxaa la dhahay, hadaa joogtid dee waxaa arkeynay mala, laakiin ma umaleyneynin wax noocaas camal inaa arkaayo. Ilaa hadda wallahi bilatala waa ku shoogsana videoga. Videoga maniila wadaagi kari bataatan bataatan. Codkiisa xataa marew inaan ii shido because waxaa waaye video aad iyo aad u xanuun badan. Ilaahay waxaa baayaha u boogadhayo gabadhan Sagal Soomaali leeyahay. Waxaa dhihi lahaa Ilaahay ka cabso, adduunya waa laba beri, waa laga tagaa. Gabadha ku xadgudbaysid mise ku digdiganaysid iska dhaaf. Yacni haddii waxyar power adduunka lagugu tusa inaa waxyar power leedaha, ma macnaatiisa qofka daciifka inaa ku digatid. So waxaa waaye adeeg kugu soo laaban kartaa inaa meel soo fadhiisatid aa dhahday diinta Islaamka ugu baxaa in la kufsanin. Videogana aan aragnay, oh my God, oh my God, oh my God. Waxaa waaye maog waxaa ku dhaho, laakiin adigana haddaa yani gabadhaas aa ka gashay godob, Ilaahay ha kaa soo saaro le ku dhihi karaa. Maxaa iisoo horay ninkii kale oo qabay oo qabi jiray oo kusoo dalbada raggan la dhahayo, asigana dhahay videogu waa arkay, video qasab ma ahayn, asigana ma ogi. Xasbi Allahu nicmal wakiil. Halahaas keliya waxaa cadeen weyn ku ah in oo maxaa la dhahay gabadhaas inuu asiga wax ku sameeyey, because videogo dhahayo cunuga 2 jirka ee marka la tusiyo arkayo inuu qasab yahay, gabar qeelineyso, cabaadeyso, la tumaayo, halahaas nin lagu haayo, nin madaxa ugu ag fadhiyo, mid cajirkeeda heesto, mid wax kale xun ku sameynayo, mid meelaa ogahay ka tumooyo. Waxaa dhahday video kufsi ma ahayn oo wuxuu ahaa video iyada raali ee ka tahay mise kufsiya iyada raali ka tahay. Xasbi Allahu nicma alwakiila ku dhahaa. Adigane Ilaahay maku dhahayay awlaadaada mise faamilkaaga mise gabar kale kula dhalat Ilaahay ha ka soo saaro, laakiin adiga bidaat Ilaahay ha kaa soo saaro xaqa gabadhaas. Waxaa waa iyo kuwii waxaas ku sameeyeen buu adduun korkeedana cadaab ku mara, aakhirana ku mara. So guys, ma wax kalaan ii dhahaayo. So video halaas oo usii baxaa, zaaid zaaid aan tacbaan u ahay, madaxayga zaaid u qarxoya. Marka waxaan ii leeyahay fi amaan illah.